Stadium si rasmiya uga bilaabmaya tartanka orodka, kaasi oo ay ka qayb geli doonaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay uga horeeyaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana maanta garoonka weyne Hargeysa Stadium si rasmi uga furmi doona tartankaasi. Haddaba agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa fariin u diray cidda ka qayb galaysa tartankani, isagoo dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysana ka codsaday inay kasoo qayb galaan tartankani, dhiirigeliyaana ciidamada kala duwan ee ka qayb galaya tartanka. Waxaana agaasimaha hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa garoonka Hargeysa Stadium ka qabsoomi doona tartan markii u horreysay dalka laga qabto oo orodada ah, tartankaas oo ay ku tartamayaan ciidamada kala duwan ee dalku. Tartanka waxaa ka qayb galaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka madaxtooyada, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka dabdemiska iyo dhalinyarada shaqo qaran. Runtii waxa ay ku tartami doonaan afar orod oo kala duwan: 400 ee mitir, 800 ee mitir, 1500 ee mitir iyo 3000 ee mitir. Run ahaantii 400 ee mitir iyo 800 ee mitir waxaa la gelayaa isreebreeb. Isreebreebkaasina maanta ayuu dhacayaa. Waxaa ka qayb geli doona finalkiisa sideedda orodyahan ee sideedda kaalmood ee ugu horreeya gala. Qayb kasta oo orodada ah, ciidan walba waxa uga qayb geli doona laba orodyahan: 400 ee mitir laba orodyahan, 800 ee mitir laba orodyahan, 1500 ee mitir laba orodyahan iyo 3000 ee mitir laba orodyahan. Orodada 1500 iyo 3000 waa hal maalin ama waa final. Tartanka maalintaa la galo, inta kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gala ayaa abaalmarin yeelan doona. Run ahaantii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa arrintan qabanqaabadeeda iyo maalgelinteeda iska leh, waxaana fulin doonaa xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland.